Okay, maxaa ila wuxuu ku baray baa u baahan tahay, sax?
Ma waa la
Haddii okay, haddii la waayo wixii ka hor, xagge la aadaya? Ma la kala tagaya?
Okay, ninka haddii lacagta ay naga dhamaato waa isla shaqa tagayna, wareer ma jiro. Anu shalay soo moogta, shalay soo. Mida kale fiiri, aniga shalay dahabka lii gadayo meeyi? Intee la aaday? Gadaasha baan ugu iibinaya, waxaa laga qalbi haye, waa kana dahaba hayaa.
Haye, okay, dhegeyso, okay, dahabkii wixii way dhamaadeen, dahabkii waxay dhamaadeen.
Amish iyo Queen way dhaantaa. Sug sug, waxay dhahday lacagta dahabkan soo saara amay dhahday.
Haa, dahabka saaraya.
Queen iyo Amish waxay aaminsanaayeen lacagta markay dhammaato waa ka seef garaystay, lacagta isaga cayrinaya bay aaminsanaayeen. Waa dhac taas, ninkii waa dhacan yahay, nin laga shaqaystay waaye ninkaas kii lacagtiisa lala wareegay.
Aniga ninkayga hadhow lacagta hadday ka dhamaato waa garab qabanayaa.
Adiga ma waa adiga waa
Tan way fiican tahay, tan xoogaa way fiican tahay.
Fiican.
Wallahi.
Waxbay seef garaysay qoftaan.
Fikirkooda qofkii raba uu fiican yahay.
Maya, adiga qoftaan waxbay seef garaysay, lacagtii dahabkii baan dib u iibinaya.
Maya, anigu lacagaa seef garay ku celin maayo, anaa qaadanaya mid kaloo kasii lacag badanaa raadina.
Say lacag u raadinayaan ma dhimanayaan? Dad lacag u baadigoobayaan. Wallahi bikaas waa la qaadan karaa, bikaas waxay tiraahdaa hadhow hadhow dib ba waxay ugu
Maya.
Qofka ku jiraa.
Baby Cash waa macquul.
Ya.
Nolosha Baby Cashay iyo Queenay, nolosha ma aha markaan ka hadlano weliba nin iyo naag, nolosha ma aha lacag. Nimanka waxaa la dhahaa maamaa waxaa jirta waxa raggu uu maxaa la dhahaa ka dhexeeya miya cadka ragga walaaleeya miyay ahayd? Waa lacag.
Cadka ragga walaaleeya guriga.
Waa hunguriga. Ninka iyo naagta ama gabadha iyo wiilka waxa walaaleeyana waa guriga waaye. Meela socotaa horta mise waa sii fasiraa?
Sax, waa ku fahmayna.
Ma adigu way fahmaysaa, Baby Cash, labada gabdhood meela socdaan?
Ma Soomaaliga wax yar waa fahmaan.
Mid baa carartay, mid way carartay horta, mid baa
Haa, waa ku maqlaa saaxiibani.
Kuwiine, adiga ma fahmaysaa adiga gabadha iyo wiilka waxa walaaleeyo waa sariirta waaye. Waa idin
War kaamirada xaggee laga xiraa, walaalayaal, oo iga dabageeya haddaad taqaanaa.
Okay, hadda waa fahna, ku soco, haye.
Okay, haddii ninkii lacagta lahaa oo milyaneerka ahaa oo xagga iyo xagga dahabka kaa suray oo shaxshaxda kaa dhigay uu ku fashilma guriga, waxaa raadinaysaa kow hadde waana dembi waaye oo khiyaamo weeye. Ninaa lacagtiisi jaqday oo cuntay inaa mid kale luqluqmarow waa dembi waaye. Marka intaa lacag raadin lahaydeen, mid bilaa lacaga cuntadaada ku siin kara, dharkaaga kuu labisi kara raadso, kadibna wada shaqo taga, lacag wada doonta. Markaa faqiirnimo ma aha yaa, markaas waa okay. Laakiin lacagaan raadinaa, lacagaan raadinaa, lacagaan raadinaa, qurux khasaartay baa noqonaysaa, qurux khasaartay baa noqonaysaa. Wallahi.
Horta Aniga waxaa aaminsanahay
Way u dhacday soomaa ragow, idinka idiin doodaya.
Aniga midaa aaminsanahay, gabadha la guursado inaa shaqeyso waaba qaladba.
Sax.
Qaladan buu arkaaba, sababta taa gacmaha yar yarka ee buu hadiiba daaran yihiin mugdo lacala.
Maxaa waaye waxaas?
Gabadh waxaa loogu talagalay ninkeedu inuu ku faano. Waxa weeye, maogta, ninka raggaa meesha keliya laga maro waa dumarka, maogtahay, hogaamiyow?
Sax.
Ha, ninka ragga eragnimadiisa waxaa lagu tilmaamaa dumarkiisa waay.
Sax, mama adiga Baby Cash waa dhowda.
Aniga ninkeeda waxaa rabaa inuu ku faanaan rabaa uu yidhaahdo Baby Cashaan qabaa, inuu yidhaahdo inaan isqurxiyo, inaan iskareebeeyo, inaan guriga fadhiisto, inaan mukeyfkaag fadhiisto, kaale iskaalag.
War adiga Baby Cash, adiga gabadha arki jiray baa tahay. Mama, Baby Cash way dhowdahay. Baby Cash, caqli oo ku salaamaya. Baby Cash way dhowdahay shaaciyo wallahi.
Ani shaqa uma socdo.
Bismillaahi raxmaan. Mar dhaweyta Amiish iyo Queen baan helay oo Ilaahay baan ku dhaartay, shuftaan xasuusta tuuga waxaan ba xasuusta kuwii bangiyada dhici jiray. Acuudu billah.
Waxaa iga daran markay dheheen ka hor, markay dheheen ka hor.
Maya, hogaamiyo may maqashaa?
Waa ku maqnaynaa Caish.
Baby Cash waa gabar yariisa, weli wax sab fiican umay fahmin, way fahmaysaa mar dhow, waa ka daba geenaynaa, dhib male.
Kuwiir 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 iga dhaca.
May, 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 Baby Cash hawshiina kuma jirto, hawshiina kuma jirto. Gabdhahan Baby Cash waa lacag dhaca, gabdhahan lacag bay raadinayaan, ha ku biirin.
Maya. Maya, lacag waa la raadinaahe, haddaan baraadinunaaba lacage waxa waaye.
May, Baby Cash waxay aaminsan tahay farahan ku shaqeeyay noqon, gurigaan fadhiyaya, ninka farxadiisa markuu soo galo jaakada ka bedel, kabaha ka bixi, dharka ka bixi, shaxshax, yani gurigaan joogaya bay aaminsan tahay. Laakiin gabdhaha halkaana waxay aaminsan yihiin dukaamaan furananaa, shirkadaan share ku darsananaa, odayga waa 50-50 noqon maysa, 70% baan xareynaynaa lacagtiisa. Waa dhacan yahay ninkaas.
Hadhowna waa baacinayna.
Guriga waxaa u joogtay abees camaaryaley baa la dhihi karaa abees.
Aniga shaqo kuma jirin.
Baby Cash way dhowdahay, Baby Cash alxamdulilah fiican tahay. Meel fiican baa joogtaa, laakiin labadaas ka ilaali.
Baby Cash waa dhowdahay.
Muhiimadeeda, aniga muhiimadeedu waxa waaye.
Kuwiin waxay rabtaa maalintaaj inay Maalintaajirtay rabtaa.
Deganahay in la iibiyo. Ha, gurigaa deganahay in la
Madaxweyne isku sharaxayaa ma la isdhihi karaa? Gabdhahan inay xilal isku sharaxaan bay rabaan ma la isdhihi karaa?
War waxay rabaan inay noqdaan in kuwiin la dhaho 30 jir 30 milyan haysata, amiis 30 jir 30, waxaasay rabaan. Waa maalintaajir bay rabaan, inay dhacaan bay rabaan, ma garata? Nin raadin maayaan.